Xiis horta, Xiis horena anigu waan u sheegay, dibna waan ugu noqonayaa. Qof halkaa intuu soo fadhiistay doonayo inuu caadifad hadlo ama wuxuuna jirin ka hadlo, niyow Xiis waa boqorad, boqorad weeyaan, ilmaheeduna waa lama taabtaan. Bartaa markay fadhido, niyow naagta dhilada ah ee waxa weeyaan iyadoo oo la qaba laga tegay ee qalbadu jaban tahay ee ooyeysaa, waxa weeyaan ayaan. Niyow nin kastoo ku xiga baa layidhi horta qabrigaaga iyo dhinacaagaa kaa xiga. Inanta yar ee waxa weeyaan taashka boqortooyadu saaran yahay ee bartaa fadhidaa ee waxa weeyaan ilmaheeda yar haysataa, naagaha intay bartaa soo galaan u hanjabaya ee ku handadaya, naa kastayba ilmaad dhashay, haddaanad dhalina waad sugaysaa. Naagaha bartan Xiis uga tuubaraacaya, naag kastayba beri adoo lagu wado ayaa bartaa lagu keenaya, qalbadaana lagu jebinaya, falanqadana waa la jiidaya. Wali iyo biliyo tale wax la yskaga haraya maaha. Xiisna hadday dhalasho u baahan tahay waa naag laandheere laandheere dhalaya, naag baahiya haysan ma aha. Boqor Buur Madow baa adeerkeeda. Geela Boqor Buur Madow saan hore u sheegay, Soomaali Maxamed, Soomaali yar yar halkaa markay wada fadhido, wallaahu bilaahu talaahi, geela Boqor Buur Madow waa u qaybsamayaa. Ma naag dhalasho u ciil qabtaa? Ma naag intay dhalasho u ciil qabto waxa weeyaan Soomaali dhalasho ka baryaysaba? Ta kale, Fircoon Hilaac, naagaha Fircoon Hilaac difaacayeele, Fircoon Hilaac wuxuu ku qaldan yahay, Fircoon Hilaac wuxuu ku saxan yahay. Maxaa anaga Fircoon Hilaac naga galay? Anaga Fircoon Hilaac waa noo Fircoon Hilaac, baastar baastar dhalay weeyaan. Tan uu gurigeedii joogo uu sariirteeda ku siigaysanayana naf uma hayo. Xiisna intay aragtay ay mudday ay sartay bay istiri mid dambe yuuna kaa dhalin oo fucking you bay ku tiri, cag bay afka ka gelisay. Hadda may maqlaysaan? Tagale naag doonaysa naayada, naag walayba dee soo saar warqadii lagugu mehersaday iyo bartaad kasoo jeediya tii hooyadaa lagu mehersaday. Maxaa khaldan? Naagahan inanta yar ku wada khafiifay ee leh xaggee lagu mehersaday, ee meherkeedu halkuu ka dhacay? Dee ayaan hanaloo keeno. Maxaa dhacay? Caddaynta ayaan walaal hanaloo keeno. Caddaynta ayaan intaad bartaa noo soo saartaan, dee bartuu ku mehersaday hanaloo keeno Fircoon Hilaac. Naya, ma naag baa naag ka wanaagsan? Na aniga inadeertay waa boqorad. Kaba soo qaadba aniga qabyaalad baa i wada. Falanqaduna waxaan ku jeedinayaayee falanqadu dul hoganaysaa waa ayaan. Maxaa adeer, adduunyo iyo aakhiraba, wallaahi wabilaahi tallaahi inaanan ayaan hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahayba, naag garabka Xiis baan ahay. Dhiigu biyo ma aha. Naag waxa weeyaan loo gefi karayo iyo naag sharafteeda lagu gefi karayo iyo naag sharafteeda wax laga sheegi karayo midna maaha Xiis. Waa inantaa yar karti. Naagaha le hadday naag jilecsan weeyaan, naa ma naag baa jilec? Nama Xiis baa jileec lagu caayayaa? Intay dhexda xiratay bay ilmaheedii bartaa la martay, weyna la tahriibtay. Dee naag kastayba waxaa laga yaabaa inay ama dheri reer xaganayso ama dheri reer daba sugayso. Naag kartida wataa, hooyadaa kartida leh ee intay dhashay bartaa fadhiisatay, ilmaheedii yaraabay laabta ku sidataa. Hadday silic maraysiyo haddayna maraynina, Soomaali oo dhan baa Liibiya wada martay, hadday ku silcaysiyo haddii kaleba. Halow, hadday gaaja haysana oy gaajo u baahan tahoo laleeyahay maanta gaaja haysa Mrs Xiis, geela Boqor Buur Madoobaa 2000 loo iibinayaa oo ku filan. Halow, Soomaali Maxamed, ma maqlaysaan? Geela Boqor Buur Madoobaa 2000 inta madaxa looga tiriyo ayaa wallaahi ka badan. Naag gaaja haysa iyo naag silic iyo darxumo kusoo kortay iyo midna ma aha. Waa laandheere laandheere dhalay. Taash boqortooya inaadeer Xiisay ku saaran. Boqortooyo boqortooyo dhashay baa tahay, dhashay baa tahay, hooyo dhashay baa tahay. Xiis caydaa waa naa gaari weyda, ciil baa haya. Wallaahi wabilaahi tallaahi, inantaa yar ee miskiintaa ee waxa weeyaan 20 sano ama way ka yar tahay ama hadday u buuxsantay. Naagta doonaysa inay Xiis ku dacdacsato, walaal waad ka masayrsan tahay, masayr baa ku haya. Naagahan masayrsan, habarta labada goomdameen, habarta haaraha say u fikiraysay haaraha yeelatay, habarta fekerku ka soo saaray cirada ee ayaan bayr anigu dul fadhiisanayaaba yaa iga dulkicinaya. Habarta miskiinta ahee qalbadu jaban tahay, na naag la jecel yahay sariirteeda lagama dul siigeeya. Dee maxaa khaldan? Naag la jecel yahay sariirteeda, wallaahi bilaahi tallaahi inaan naag kale looga siigeynin. Naag la jecel yahay walaal laabtaa la gashadaa. Ninka Fircoon Hilaacana beydkii Ilaahay buu kasoo tuubaraacay. Waxaa la yidhi cadowga iyo xaatidka ayaa waxaa noqotay Xiis baa cadow noqotay. Fircoon Hilaac Xiis baa adduunyadii ku gebagabaysay. Cabsida Fircoon Hilaac Ilaahay buu Xiis ka hoos galo, xaramkii buu ka aaday. Maxaa qaldan?
Soomaali yar yaray, Fircoon Hilaac cabsi uu ka qabo Xiis, talow Xiis goormay ku dili, talow way soo socotaa. Nanaagta ayaan habarta daaman ku dhaceen ee haaraha weyn leh, lacagtii laga soo qaaday buu Liibiya saa ugu fangaraynayaa. Caddayn naagaha ishayeen baa bartaa ka lahaa. Lacagta Nimcaan baa soo dirayay, Nimcaan baa lacagta hayay, Nimcayaan buu u dhiibay. Walaal, lacagta Xiis ay ku imanayso bartaa, Fircoon Hilaac baa ayaa gacanta saa u shubaya, saasuu u fangaraynaya. Fircoon Hilaac intuu meel soo fadhiistay, miskiinka qalbadu jabantahay, caatifadu haysa, intuu meel soo fadhiistay dee muna dhihin anigu inanka yara Xiis ma dhalin. Caddayn hadday noqotona, marka la keeno ayaan meeshii lagu guursaday, caddayntii Xiis marka bartaa la keeno ayaan baan anaguna caddaynta Xiis keenaynaa. Laakiin inta ayaan ay private tahay, Xiisna private bay ahaanaysaa. Labada naagood labadaba private baa lagu guursaday. Weliba inantan yar wuxuu lahaa hortaa jacaylba maan arkin, wallahi waa rabadaana waan shidi lahaa, hortaa nolol maan arag, Xiisay, sidaa nolosha la-aantaaba ma dhimanayaa buu lahaa. Afarta ciyaala waxaa lagaga dhalay karaahiyo, karaahiyo iyo isagoo indhaha isku haysta oo qalbaduis iyo quluubtiisa iyo qaayihiisaba Xiis ku dhex nooshahay buu ka dhalay. Maya, naag ilma karaahiye lagaga dhalay baasaboorkaa lagu ilaashanayaa. Maalintuu soo duulee waxa weeyaan Xamar kasoo degana, marba tuu arkuu la raaxaysanayo, laabta iska saaraya. Meeday naagtii la jeclaa, naagta la jecelaya? Sootan la kaxaysto, sootan la dhaho xaajiye ina mari samarka israacne, ina mariyo wadankii soo dalxiisne, ina mari Boorami iyo Gadabiirsi ku soo bare, muxuu odhan waaye? Ina mariyo Muqdisho ku geeye, muxuu odhan waaye? Halkaasuu kasoo duulay, wuu soo degay. Inantaa yar ee joogga iyo jamaalka Ilaahay u dhammaystiray buu tikidhkii Hargeysa u diray. Xiisay soo, wuxuu ku yidhi, "Xiisay, soo duul, diyaaradda ugu dheeraynaysa, ugu tikidhka ugu horeeya soo raac." Falaydkii ugu horreeyay bay ku booday, halkaasay ka duushay. Aabaheed oo suldaana oo lama taabtaana oo madaxa meesha ugu sarreysa abaa meherkii dhabku siiyey. 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 biloodba magaalada Muqdisho xitaa mayna degin, guri faqiireede hodheel bay saa ugu raaxaysanaysay. Ilaaha boqorkaabaa ku irsaaqay inankaa yaree maahiran habaryarka u ahay. Halow, markii way isfahmi waayeen, waa Fircoon Hilaac, naag buu noqday, badhnaag buu noqday. Dabeetana warqadeedii bay ka qaadatay, waa la kala tago, waa lagu kala dhaqaaqay. Ilmaheedii yaraasuna laablaab iyo muran uga gelin, caddayn itusoo itaabsiya, anigiiyo inankii yaraa wanagaa duulnay ee Fircoon Hilaac codad iyo fiidiyooyiyo caddayn bay ka qabsatay. Caddayntii iyo fiidiyowgii iyo waxa weeyaan wax walba adduunyada way soo bandhigtay. Guurkan tan guurkee naagihii qalbadu ka jabtay. Walaal, naag walba markii la guursaday, tusaale habartii halganka ku jirta ee Fahiimo Quujo waa la guursaday, meelahaasay ilmo ku dhashay, iyadoo ilmihii wadatay noola timi. Dee caddayntii maanaa raadinin, ama way garcan kartaa ama waa la guursan karaa, labadaba way dhici kartaa. Adduunyadan maqasab baa qofka biniaadanka in cadayntiisa la daba sido? Waatan warqadii laygu mehersaday Soomaaliya maanta, waa lay mehersaday Soomaaliya maanta, ninkiiba dadab la gelaya Soomaaliya, ninkiiba maanta uuraya. Masti maaha taasi, muhiim ma aha. Nolol ka weyn iyo ilmaa dadkan dhex maray, wayna isfahmi waayeenoo adduunka waxaa loo baneeyey inta la isfahmi waayo, waxa weeyaan labadii isfahmi waayaa inay kala maraan, wayna kala mareen. Dhibaatada haddaba maanta dul taala Soomaaliya, falanqadan aad ka cararaysaan maanta meesha taala, waxa weeyaan ninkii xaramka Ilaahay kasoo tuubaraacay, xitaa iyadiibuu tuubaraacay. Waayeelka guriga aabbay nagu haysaa, habarta dulqaadka badan leh. Walaal, dulqaadka laftarkiisu xitaa doqonnimo mararka qaar laysu hoosgeliyaa. Islaantii dulqaadka badnayd, islaantii madiirtada ahayd, islaantii bilaadamiirka ahayd, habartii isku xoogsato, islaantii isfangarayso, habartii jeebkeeda lacag ku sidato, habartii
Umulay gistii soo gala hadaa joogto. Way soo gaabinaada, soo gaabi.
Waan soo gaabiyey walaal, caadifadi ma jirto. Inantaa yar shooladaheeda dib baa looga degayaa. Anigu haddii shooladaha xiisa soo hadal qaado 24 hour, Ilaaha khaalaqaa baan ku dhaartay inaan Ilaahay mooyaan ina aadamayga dejinayn. Habartii ayaana goomanka madmadoobay.
Hablaha Dhulbahanta iyagaa inantooda difaacanaya. Anigu laakiin naagtaa Nimcaan ku dul dhalaysaan rabaa inaan la hadlo. Qalbi ninka gabadha uu jecel yahay, awlaadeedana waa jecel yahay. Walaal, haddii marwo laga dhigtay Xiis oo la mehersaday oo la guursaday, nayaa miyaro weligeed baa la qarin jiray. Ay maqlayaa, miyaro walaal weligeed baa la qarin jiray.
Lagu maqlaya inaad maxaa lagu maqlaya?
Oo Boqolaal baa inta shan iyo afar laga dhalay la ogaaday. Isug inaadeer, haaye, isug inaadeer. Boqolaal baa markay shan iyo afar dhaleen miyarooyna soo baxay markii dambe. Qalbiyey, Haddii uu marwo ka dhigtay walaal, annagoo gadabuursiyaa kule wuu guursaday dee Nimcaan Xiis. Laakiin walaal, annagu public hablahayaga kama dhigno. Intaan public u soo fadhiisano hablahayaga ma dhahno walaal manu dhalinayo, waanu dhalnay. Cabdi Cujun family, Cabdi Cujun anagu ma nihin dee. Qalbi inan cawrada oo agoona intuu inankaasi usoo fadhiisto kama dhalinayo, waan ka dhalay dhihi maayo. Soomaalida ooyeysa eele muu ka dhalay walaal, aabaheed baa sheegaya dee oo odhanaya ninkaas baan u meheriyey gabadhaasoo ilmahayga ilmaha ka dhalay. Haddaad Xiis usoo baxayso ood walaal Ayaan Awliye caayaysana, walaal, Ayaan Awliyo waa gabadh asturan oo marwo oo guriga fadhida. Run baa laguu sheegaya. Adigoo gabadh difaacaya gabadh kale ma caayi kartid dee. Xiis maxaa lagu bartay qalbi? Xiis maxaa lagu bartay qalbi? Iyadoo sidataa waraaqo oo nin ciida gana ah walaal, Dabcasar uu leeyahay ma guursanayo, waan guursaday baanu ku baranay dee annagu ayaan. Laakiin iyadoo waraaqa sidatoo nin kale le wuu imehersaday iyo imuu mehersan annagu manu baran dee walaal. Ayaan hadday aad leedahay waa dhal halka lagu mehersaday, halka laga keenay, annagaa kule walaal. Ayaan waa dhal ugaas walaal.
Meesha ku weydii, iga jawaab. Nimcaan Hilaac cunuga Xiis Xaraga ma dhal maalada?
Wuu dhalay. Annagaa kule wuu mehersaday dee walaal.
Su-aasha kale ku
Xiis Xarago, idhagayso, Xiis Xarago maya, Xiis Xarago aabaheed baa xayo ku meheriyo gabadha idhi gabadhaasi aabaheed baa laga doontaye. Aabaheed ma dhaho anigu ninkaasaa gabadhayda u meheriyo ilmahan dhalay. 2 year bay sheekadaa socotaayo, tan iyo maalintii uurka lahayd baa walaa la falanqaynayaay. Aabaheed maalintii uu ku meheriyey ma dhaho anigu ninkaasaan gabadhayda ku ogahay, inal aabaheed baa xayo noole. Macaan baadan caayi karin. Idinku sow ma rabtaan reer Sheekh Isaaqo inaad inantiina xalay dhalay ka dhigtaan? Maalinta uu aabaheed miidhiyaha soo fadhiistu idhaahdo inantayda inankaabaan siiyey oon ku meheriyey walaal oo ka dhalay ilmaha, xaal iyo apologize bay leedahay. Inaadir run baa lagu sheegayaa. Way masayrsan tahay. Maalinta ayaan ay aragto inantaasi bay soo oydaa oy calaacashaa walaal. Nimankan Daaroodka ee inantiina intay wacaan miidiyaa soo fadhiisinaya ee kule marna Nimcaan soo qarxi. Shalay buu Khaalid Mulanaayaa watay, maantana kii kalaa watay. Maxaa la dhahdanay Daaroodkii waad ka dhigaysaan walaal. Intaad ka saartaan Liibiya inantiina baad meel dhiganaysaan. Maalintaasay nolosheeda walaal, haddii Nimcaan uu qabayo iyo haddii uu ay kala dhammaanayaan, inaad Liibiya joogtahay maxaa ooyintan keenay walaal? Niman baa naagtan ku adeeganaya. Hadday xalaal ahayd uu qabay oo ilmo u dhashay, waay bayna ninkii ilmihiis ilmaheega ka dhalay wixiisa u sidataa ayaan walaal. Haddaad caydaan walaal, annaga ayaan madaxay noo saaran tahay haddaanu Samaroon nahay. Ayaan Awliya walaal waa marwo, waa naag reerkeedii fadhida abtunay, iyadoo Nimcaan lagu dhegan yahay oo waxbaa laga keenay laleeyahay oo la jiidanayo walaal, ayuu ku leeyahay waa astura, waa dejiya walaal. Naagta xaaska ah ee marwada ee fiican ee ninkeeda kaabta walaal, ama miyara ahaata ama miyarayna ahaanine walaal, ninkeeda waa asturtaa. Naagtii wixiisa nimanka iyo naagaha u diraysay baad ku dhejinaysaan walaal. Hataa hadduu dhalay ilmahan ma sheeganaya Nimcaan. Intuu miidiya idiin soo fadhiisto waa ooyi kartaan miidiya walaal. Intuu idiin soo fadhiisto idinma dhahayo waan dhalay iyo ma dhalin walaal. Inantiina waxaad odhanaysaan fadhi gurigaada walaal. Maya, uu kasoo hadlo waan arkay videoga, laakiin naagta marwada walaal ee ayaan badan walaal, badan walaal, iyagoo isdhunkanaya miidiyaha lama keenin iyo awlaad uu dhalay walaal. Gabadhani waa ooyaysaa dee walaal. Nini naagtuu arko wuu dhex dhiganayaa ilma haddii Ilaahay siiyana walaal, iyadaa la balan hoofaysa oo ooyaysa. Waxaad ku leedahay maxaa la yidhahdanay Xiis waa naag walaal baad ku leedahay sharaf leh, sharafteedee walaal. Shalay iyadoo waraaqa sidata miidiyaha tii joogtay ma ahayn miya walaal? Shalay ninkii ciidagalay ka ooyaysay Samaroon miyuu ahaa walaal? Waa fadana walaal.
Soo gaabi, soo gaabi.
Inantiina anaa kule waan soo gaabinaya walaal. Nimcaan baanad waxba ka sheegi karin walaal. Nini waa nin Soomaaliyeed, naag hoos dhigatana intuu sidaa u geliyuu ka dhalayaa walaal. Iska daa hale shan buu ka dhalayaa, wixii uu ka dhalayna waa la dafirayaa walaal.
Horta waxaan sheegayaa dadkan kusoo kala qabanaya Xiis Xarago. Waxaan u sheegayaa, hal baan u sheegayaa.
Codkaa kor noogu qaad, codkaa kor noogu qaad si gabdhaha kusoo dhaweyn adeer.
Ma maqlaysaa adeer? Maya, waa Waa waqti dambe oo ciyaalka ay hurday. Waxaan sheegayaa oo aan leeyahay tolkay horta idinkiisu soo raaca. Ayaana anagu ayaan horta halkaas kaga barkin gareeya. Xiis Xaragaan ka hadlaynaa. Xiis Xarago afkeeday ka hadashay, waxaanay tiri ninkana wuu qabaa, codkiisana halkaasay soo dhigtay. Maanta oo dhan wax loogu soo celcelin maayo.
Ilmaheedu wuxuu yahayna wuu yahay. Xiis baana dhashay, Nimcaan baana dhalay, Cali Ooy ayaa dhalay, isagaa yuusaya. Tii Gudabirsiye meesha ka degtayna dib ha usoo qabsato. Ma garanaysaa? Gudabirsiga dhan baaba garcahaaba haddaanu leenahay, ma garanaysaan? Markaa Xiis ha layskaga fogaado. Naagaa kusoo yuusayana ee tolkayna 10 tallaabo dib u qaada. Marunba inay kasoo bixi doontaa Libi, soo bixi doontaa Libi, soo bixi doontaa Libi. Ayuu Maleeshiya ku tumanayay, wuu kula qayilaayay. Annagaa hadda leh odhanayna una duuboo geeya. Niic ilaa niic, isagaa niica. Qofku hadduu niiciyaanu hadli karaynina, dee maaha in loo hadlo. Dibna ha usoo qabsata gabadha gebigeedana Gudabiirsiga dhan wuxuu ka imaa sheegto.
Hadda waxaan falanqadan Xiis iyo Nimcaan la wadwado. Nimcaan waa nin kansala oo aan rajo rajadeed lahayn. Baasaboor baana waalaya baasaboorka shayna in lagu xadgudbo anuu ma jeclaysan. Dee dumar laana waa isku wada mid ee xishoodaanaya gabdhoo xishooda, ilmaha saqiirka ka xishooda. Ninkaan asaga laga keena boqolaal cod isagoo la naag waan kula qabaa ayaan oo waan ku rabaa oo waan ku doonayaa oo ayaan tabama isagaa u naxariistay iyada iyo reerkeedaba sawtuu ka xirayay. Ma weji iyo wanaag buu u galay? Weji iyo wanaag toona Nimcaan male. Labada naagoodba way dulman yihiin. Tan caruur cunuga yarka haysato oo Xiisana waa mid jilicsan oo dayacan oo miskiin ah. Hadday aargoosanayso oo ilmaha ay ogtahay inuu xalaal yahay oo dhe-anay hayso, Yurub baa tallaabo u jidha, way tahriibtay, ha kasii dayso. Intay Yurub tagto ha dacweyso, markaa kadib dhe-anay ha qaadato, banaanka hala kala maro. Laakiin maalin walba qol bay soo furanaysaa, meelay ka oynaysaa, waxaas waa dhibaato. Waxaan arkayaa laba reer oo hadda nin guskiis falanqaynaya oo nin guskiis ku haysta warneo Iidoor iyo Falastiin oo sida isu dhaama. Ninkaa isku haysataa niin oo seedigiina labadiinaba seedigiin biye ka xishooda. Anuu idin leeyahay anoo reere islaameed ah waxba.
Oranayaa horta warheedha waa yowma Ramadaan. Ilaahay ka cabsada. Aniga hadda
Walahi u sheegin qof walba Ramadaan inay tahay waa la ogyahay. Falanqada qaado dul alla ku
Haa, falanqada haddaan qaato oon dib ugu soo noqdo mawduuca, anigu waxaan oranayaa ninkan Nimcaan Hilaac baan ka xirayaa, waayo waa jilicsan, hablaha isku lisaya, hablaha midna dhinaca saaraya, midna caayaya, mar ilmaheeda dafiraya. Ayaan hadduu naf u hayo Nimcaan Hilaac, Fircoon Hilaac, shalay intuu biibo oo Hargeysa tago gabadhan muu guursadeen, ma fahanta? Inkastoo Ilaahay afar u baneeyey ninka, laakiin ninku inuu mas-uuliyad qaadi karaa la rabaa, inuu wax kala hagi karaa la rabaa. Hadduuba u bareeray laba xaas, isagaa mas-uuliyaddaa looga baahnaa inuu gabdhahan kala hago, inuu tanna ilmaheedii dafiro, ilmaha yara cadow quruxda badanoo Ilaahay siiyey inuu dafiro, midna uu subaa salaaxo, caruurteedii ammaano. Dee ilmuhu ma kala fiicno, waa ilmo Fircoon Hilaac weeyaan kulligood. Runta haddii laysu sheego, ayaana kama dhal fiicno Xiis, Xiisna kama dhal fiicno ayaan. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaaye in maaragtay hablihii la kala jeclaystaa waa wax aad ceeb u ah, ma fahamte? Oo bal ii kaada hela, telefoon baa stress.
Ma ku soconaa intaa dee? Yaa la yaqaan.
Maya, waa hagay walaal. Waa hagaye, ii warrama. Waan kusoo noqday. Waxa dhacday marka ninkani waa jilicsan weeyaan, waa ragga qaarka liita oo jilicsanta ah, oo waxa weye ninaan mas-uuliyad qaadi karin, nin hablihii kala subaasala. Xiisna mid baan ku eedaynayaa. Xiis waxaan ku eedaynayaa, ninkani haddaad aragtay inuu shalay go'aamadii kula galay iyo hadafyadii iyo nimankan Soomaalidu waa beenloowin, waa nahaabiin. Iyagoo mas-uuliyad qaadi karin bay dhaha mas-uuliyad baanu qaadi karnaa, haa waa ku guursan karay, gabadhaydana waan haysanaya, adna waan ku haysanayaa. Xiis isagoo naagley bay guursatay, wayba u naxariisatayba, haye nasteexayba u samayso inay faraciisa badiso, isagoo naagle bayba aqbashayba. Dee inuu waxay ahayd si hagaagsan gabadhan uga soo lug baxay ahayd. Hase yeeshee ayada mid baan ku eedaynaya, midaan ku eedaynaya waxay tahay maanta waa ilmaheeda aabbahood weeyaan. Wax kastuu yahay iyo wax walbuu noqday, berri buu ka shallaayi lahaa inay soo dhigto cawradiisi miidiyaha soo dhigto, inay jaafaajiriq la samayso, inay ka daba jiitanto, inay la ficiltanto, inay tiraahdo inuu lado oo raaxaysto, anigana uu mataqaan ilmahaygiyo anigina tuuro. Way dhacdaa waxaani horay gabdho Soomaaliyeed ugu soo dhaceen walaal. Xiisay Xiis anigu taasaan ku eedaynaya inay dhexda siday u xiratay ilmaheeda shibna ku darsato, sharafna ka raacdo.
Baa maanta libin u ahaan lahayd Xiis, ay libin joogi lahayd. Isaguna intuu berritoola isu soo canaanto, ama kiyo raaligelin wata, ama kiyo sharaf wada, ama kiyo mataqaanaaye sidaa ku go-aan ku gaaray berritoola wiilkeedii, ile nin gacal maahe, gacal baa laga helaaye. Wiilka cada quruxda badan bay haysataa ee u dhashay, Ilaahay ka siiyey. Wiilkeedu intuu u weynaado berritoole uu la xisaabtamo oo taariikhu ku dhacdo, lagaba yaaba inuu ilmahaaga uu dafirayo oo xumaynayo oo kubahdilayo inuu mutaysto oo wiilkaaga uu hoostiisa yimaadaaba dhacda. Inta kale intuu Ilaahay ka qaado. Nimankani Ilaahay ma yaqaanin. Haddii Ilaahay garanayo, ayaan ilmaheeda yaa yiri, yaa u siiyey permission, yaa u siiyey isaga inay adduunka u joogayaan oo ilmaha Xiis uusan waxba taraynin? Yaa u sheegay inuu kan ka faa'iido bataa? Laga yaabaa kuwan uu maanta gabadhan uu iska dhaadhicinayo, baasaboorka ku ilaashanayo, ayaana baasaboorkaasu ku ilaashanaya. Waa tuu shalay Dhulbahanta xataa reerkeeda u tuubaraacayay. Ma fahanta? Waxaan wax sharafu leeyahay ma jirto. Nin maahe, waa jilicsan. Ragga qaarka jilicsan baa la yidhahdaa, Nimcaan Hilaac oo kale, Fircaan Hilaac oo kale. Ninna ma galo, mas-uuliyadna ma qaadi karo. Dhibaatadoo dhanna isagaa ka dameeyey. Xiisna eedaasaan saaraya. Ayaana ceeb malaha. Gabdhaha ayaan caayaya oo ayaan aflagaadaynaya. Ayaan walaal waa gabar la guursaday, sida Xiis loo guursaday. Ninkanaa gabdhaha isku lisaya, ninkanaa gabdhaha midna dhinaca saaray, midna tuuray, ninkanaa mataqaanaa boqol aflaynaya. Waa hadda Samaroon buu yahay. Markuu sii socona war buu sii sidaa, markuu soo socona war buu soo sidaa, markuu Xiis la hadlayana afbuu kula hadlaa, markuu ayaan la hadlayana afbuu kula hadlaa. Ragga Soomaalidaana sidaa u badanba, maba ahan Samaroon keliya. Ragga Soomaalidaaba 100 weji leh oo 100 af leh oo nin waa ay dhalay oo waa aabihi wase oo weji ma laha. Ee gabdho walaalaha Soomaaliyaa tihiine, oo weliba Habar Jecliyo Dhulbahanto wiil iyo abtigiisaa tihiine, idinkaaba iska xiga ninkaane.
Waayahay, marka ninkaasuu fiiri, shaqo iskuma laha Dhulbahanta iyo Samaro, muxuu ahaa, iyo Isaaqe. Dhagayso. Walaal.